Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Isniin ah, 9-ka bisha Maarch 2020. Qodobada barnaamijka saakaan idinku haya waxaa ka mid ah Puntland waxaa looga diyaargaroobayaa qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, kaasi oo 15-ka bishan ka furmaya Garowe. Waxaa kaloo barnaamijka dhegeystayaal saakaan idinku hayaa dowladda Puntland oo muddo bil ah hakisay doonyaha kalluumaysiga ee Puntland ka kalluumaysan jiray xeebaheeda. Waraysi ayaan barnaamijka idinku hayaa. Haweenka Puntlandna waxaa loogu yeeray inay ka shaqeeyaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkaasi shalay ka jeediyey Garowe. Ahlu Sunna Waljamaaca hoggaankeedana waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay hub kiimika u isticmaashay dagaalkii Dhuusamareeb ka dhacay gobolka Sanaagna, siiba magaalada Badhan. Ciidamada amniga iyo howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen maandooriye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Waxaadna naga dhegaysanaysaan efmeed Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo Somaliland ka mid ah, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagga nahay Somali American Radio, Kyli iyo Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban ah, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream lifeka, caro idil oo dhan ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Balse intaas idil waxaa ka soo horreeya warka aroornimo, waxaana soo jeedinaya Maxamuud Cabdi Ibraahin oo ku sugan stuudiyaha Daljira Boosaaso.
Madaxda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa ka gudoomiyay dhambaal uga siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamara dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka ay u wajahayaan labada wadan, isagoo rajeeyay in dhambaalkan iyo wadahadalada labada dal ay dhabaha ay u xaaraan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uga siday madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo muujiyay dareen qadarin iyo tixgelin ay ku dheehan tahay oo dalkiisa u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhambaalkan uu gudoomiyey madaxweyne Farmaajo ayaa salka ku haya sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo iswadaarsiga aragtida guud ee xiriirka laba geesoodka ah, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ee heer gobol. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay martiqaad rasmi ah oo u fidiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha kulankan waxaa ku weliyay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Xukuumadda Puntland ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo 8 Maarch ay si kumeel gaar u joojisay dhammaan dooyaha kalluumeysi ee ka howlgalaya xeebaha Puntland. Go'aankan ayaa la sheegay dadaal looga hortegi karo faafidda cudurka caabuqa ee coronavirus. Muddada hakinta doonyaha ayaa ah muddo bil ah, sida warbaahinta Daljir u xaqiijiyay wasiirka kalluumeysiga Puntland Faarax Maxamuud Cawaash.
Meelo badan oo laga soo galo dadku ka soo galaan waxaa ka mid a xuduudaha bariga dhulka ah, waxaa ka mid a garoomada diyaaradaha, waxaa ka mid a dekedaha iyo marsooyinka. Dabcan marka xuduudihii iyo garoomada diyaaradaha waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka oo gacanta ku haya. Puntland wuxuu alla ku mameystay xeeb 1600 kilomitiro laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Galxagood. Dunyo aada u badan oo kalluumaysi baa yimaada oo dibadda ka yimaada.
Haye.
Doonyahaas marka waxay isugu jiraan kuwa kalluumaysto iyagu kalluumaysta iyo kuwa kalluunka dadka ka iibsada oo shaqo abuur ah. Maadaama cudurku marka wadamo badan oo doonyahaas leh uu ku faafay.
Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay waxqabadka muddada sanadka aheyd ee xukuumaddiisa, gaar ahaan intii xafiiska uu joogay, waxaana uu sheegay in howlo wanaagsan ay u qabsameen wasaaraddu.
Madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku sugan Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku muujinayaan jiritaankooda, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in dagaalkii Dhuusamareeb ay u adeegsadeen hubka sharci darrada iyo sunta kiimikaalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii ay ku sugnaayeen xero Inji ee magaalada Dhuusamareeb la saaray cunaqabateyn, loona diiday in la galo xarunta lagana soo baxo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamo ay tababareen Turkiga iyo Maraykanka loo adeegsaday, waxaana dowladahan loogu baaqay inay ka fiirsadaan. Sidoo kale waxaa ururka Ahlusunna Waljamaaca uu codsaday in baaritaan lagu sameeyo dagaalka ka dhacay Dhuusmareeb dhammaadkii bishii hore. Warkaasi waxaa dhegeystayaal idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir Soomaaliya, fadhiga Boosaaso ay ku leedahay. Dowladda Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo 16 milyan oo qof oo ku sugan waqooyiga dalkaasi in ay karantiishay, iyadoo taas ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro faafidda cudurka coronavirus. Waxaana lagu soo waramayaa in dadka ku nool magaalooyinka lagu magacaabo Lombardi iyo dhinaca bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi inay u baahan doonaan ogolaasho dadka halkaasi u safraya. Sidoo kale magaalooyinka saameynta ay ku yeelatay cudurka coronavirus ee la godoominayo waxaa ka mid ah Milan iyo magaalada kale lagu magacaabo Venice. Ra-iisul wasaaraha waddankaas.
Mahadsanid Maxamuud. Goorrow barnaamijka oo faahfaahsan ayaan guda gelaynaa, hase ahaatee.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Hagaag, aan ku bilaabay. Dowladda Puntland ayaa u diyaargaroobaysa shirweynaha wadatashiga, kaasi oo 15-ka bishan ka dhacaya Garowe, waxaana ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo shirkaas ku qabtay Garowe, ayaa ka warbixiyey sida u socoto qabanqaabada shirka, sida loo qorsheeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan reer Puntland. Waxaan kaloo halkan la wadaagaynaa ummadda reer Puntland ee aanu ka shaqaynaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga in shirkii ay noo xil saarteen oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka wakiila dadka reer Puntland, uu noo magacaabay guddigaygan halkan maanta fadhiya inaanu ka shaqeyno qabanqaabada shirweynahaas, in shirkii uu marayo hawshiisi meel fiican. Haddii lahaydma waqtigii loo gooyey oo ahaa 15-ka bishan saddexaadna uu ka dhici doono magaalada Garowe. Haddana hawshiisa ay meel fiican marayso, hadday ahaan lahayd martigelinta ergadii, diyaarinta ergada, diyaarinta qorshayaasha kale ee shirka la xiriira, diyaarinta fariimaha iyo wacyigelinta shirka la xiriira, intuba ay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan la wadaagno shirkaas inuu yahay shirkoodii, sidii awalba ay uga soo dhoweeyeen guud ahaan degmooyinka Puntland. In la rabo inay u diyaar garoobaan ma ahan oo keliya inta lagu martiqaadayo oo shirka ka qaybgelaysa oo hoolka gelaysa, laakiin guud ahaan dadka reer Puntland meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan waxtarkiisa iyo garab istaagiisa iyo natiijada ka soo baxda taageeradeeda haddii lahaydmo. Ummadda reer Puntland fariimahana soo gaaraya annaga guddi ahaan waxaa weeye in aada iyo aada runtii shirkaas looba sugi laayahay oo 15-kii bisha la sugi laayahay. Aad baanu u bogaadinaynaa. Annaguna shaqadiina loo idmaday waxaan dadka ku wargelinaynaa inay meel fiican marayso. Waqtigii shirka la asteeyey oo ah 15-ka bisha saddexaad oo aan hadda ku jirana, haddii lahaydmo, ina kaga qabsoomi doono, ina kaga bilaabin doono magaalada Garowe, uuna socon doono maalmo haddii lahaydmo. Insha Allah waxaan filaynaa, cid walbana u rajaynaynaa inay si buuxda haddii lahaydmo shirkaas ay garab ugu noqdaan, u garab istaagaan, fikirkiisa iyo jahayntiisana ay uga qayb galaan. Haddii lahaydmo guul baynuna ku gaaraynaa, natiijo lagu naaloodo ayaana inoo kaga soo bixi doonta haddii lahaydmo. Shirka waxyaalaha looga hadlayo, sidaad la socotaanba, bishii Febraayo 7-deedii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu Boosaaso, magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay in Puntland ay isugu timaado shir wada tashi oo uu ka dhacayo magaalada Garowe.
Markaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqaya waxay ka timid shir laba beri uga socday golaha xukuumadda dowladda Puntland magaalada Boosaaso. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waxaa soo baxay warmurtiyeed shirkaas ka soo baxay oo la socday ku dhawaaqista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markuu shirka ku dhawaaqay, shirka iyo hadafka laga leeyahay iyo arrimaha looga hadlayana dowladda Puntland awal bay, xukuumadda Puntland awal bay waxay la wadaagtay dadka, wuxuuna ku cad yahay warmurtiyeedka oo ah dadkan reer Puntland inay isu yimaadaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddu ayaga ayaa waxay hogaamiyaan siyaasadda dalka, ayaga ayaa soo jeediya go'aanana u gaara siyaasadda, laakiin marka laga tashanayo aayaha dadka reer Puntland, xaq bay u leeyihiin in dadkiina laga talageliyo, loo yeero, la dhagaysto xaaladda meesha maraysana, dadka loo warbixiyo, dabeedna go'aano midaysan la qaato haddii la hadmo. Waxa lagaga hadlaya shirkuna halkaas ayay ku caddaayeen. Dadkana waxa loogu yeeraya waxa way wada tashi, dadku inay yimaadaan, taladooda la dhagaysto, dabeedna siyaasad midaysan iyo wadajirnimo iyo isla ogol meel loogu dhaqo.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo Garowe ka hadlayey. Xagaag, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe kaga qaybgelayay munaasabad lagu xuseeyey 8da bisha Maaj ama maalinta haweenka adduunka ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan in dumarku ay ka qayb qaataan nidaamka dimuqraadiyadda. Wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan stuudiyahan Daljira Garowe ku diyaariyey.
Igu taageer xaqa asaasiga ah ee Ilaahay i siiyey waa halkudhegga haweenka Puntland ee 2020 oo guulo muhiima gaaray sanadkii tegay ee 2020, haatana tiigsanaya horumar ka ballaaran kii sanadkii hore. Inkastoo haweenka badankooda ay qireen in tacadiyada haweenka oo noocyo badan aysan weli suulin. Xaliimo Cali Biyood oo ka qaybgalaysay xuska maalinta haweenka adduunka ayaa cod dheer ku codsatay in la meel mariyo sharciga gudniinka fircooniga ah oo gabdhaha ka difaacaya in tacaddi ka dhan ah lagu sameeyo jirkooda.
Waxaan codsanayaa oo cod dheer ku dhawaaqayaa xeerka joojinta gudniinka gabdhaha dhibaateeya oo aan jecel lahay in golayaasha loo keenay. Marka xeerka waxaan ka sii afeefanayaa xeerka wasaaraduhu isla wadaan oo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladda iyo cid walba ay maaragtay cid kastoo damqaysa wasaaradaha dhammaantood ay isla wadaan Puntland, oo aan filaya madaxweynuhu inuu kaambayn noogu noqon doono, noo horgeyn doono, oosan naga hari doonin. Mudane madaxweyne, ka maanta noo gooyay gacantooda, hadda ogaada dagaal baan gelayna hadday maanta gacanta naga xastaani. Maanta waa noo gooyeen, shirki bay naga xastaan. Waxaan diidayaa Maarso, sidaad ka maqlayseen wasiir Aamino, inay tahay maalin lagaga hadlo doorka haweenka. Maxaa dhacay? Maxaa dhiman? Xaggee u soconnaa? Maxaan qabanaynaa? Dalku muxuu inooga baahan yahay? Dadku muxuu inooga baahan yahay? Inta ragga noo gooyay waxaan leeyahay ha ka dhagaysteen saxaafadda inaanaan wax kale meesha ku hayn oo colaad rag hayn oo dagaal hayn, laakiin aanu eegayno horumarka dalkeenna.
Khadra Cayduruus waa gabar haatan ku guda jirta waxbarashada heerka jaamacad. Waxay sheegtay in haatan wacyiga bulshada, gaar ahaan ragga, uu isbedelay, sidii waaye ka horna ay hadda wanaagsan tahay.
Alxamdulilah, horta farqi badan baa u dhexeeya. Waagaa iskoolka dhigan jiray ama aan gabadha yar ahaa, waxaa dhici jirto inaan habeenkii bareefad aadi karin, inaana bixi karin, yacni waagaas baqdin badan la qabay. Laakiin hadda au waqtigii isa soo bedelay oo alxamdulilah hadda xoogaa soo roonaanayso, laakiin weli sidii la rabay ayna ahayn oo aanan gabar sida asawiil aanan halkaa bannaankaa u mari karin baa weli dareemaynaa. Intaana waxaa rajaynayaa inay dee yacni waqtiyada ugu badan, waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan ay ku xalismi doonto oo aan noqon doono, yacni haddaa gabarnahay, wax caqabada waxbarashadeena nagala soo waajahda aanan waddanka dhexdiisa kugula kulmi doonin.
Sahra Cabdiraxmaan Xasan waxay ku nooshahay Gaalkacyo. Tacaddiga haweenka loo geysto ayay ka tirisay tix gabay ah oo ku saabsan ragga gabdhaha dhibka u geysta iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin iyaga oon cadaalad la marsiin.
Gacalo hooyadeed markii gowrac lagu jiiday, gabankay dhashay aabbaheed gaafka uga roodhay, guursan mayno raggii bay dhaheen gebi ahaantiisba. Hubashadii tooshii xanuun gacan bidixayntii gowrac iyo kufkaa loogu daray, taasi waa godobe. Godobtii ragguba naga galeen sowma gocanayno, dadka naloo geystayna habbaa nooga argudine, bal garwaaqsada ragow waxaa hooye laga goynin. Gayaankaba midaad kala baxee guriga kuu joogta in loo gafay qaadogeliyo ka gubataaye, aakiya waxaad gilgishaa gumac rasaaseede, dadka dumarka loo geysta baad gadaal marisaane, umahaba midkii naga galaad gabarba siisaane, geel baad ka dhiibtaan weliba geesi kuwa sheegtee, garaadiyo waxaad ula baxdaan waa waxgarad weyne.
Intuu garaad rageeniina gubnaso kamaba guurno.
Wasiirka haweenka Puntland oo sanad hadda xilka haysa ayaa sheegtay in haweenka Puntland qeyb weyn ka yihiin horumarka bulshada, qoys kastana ay gabari wax ku leedahay horumarkiisa. Wasiirku waxay sheegtay inay hiigsanayaan inay helaan in magaalo kasta laga hirgeliyo xarumo horumarinta haweenka ah.
Gabar walba waxay qayb ka tahay guulaha ay bulshadu gaareen. Qoys bay waxay u tahay barbaariye iyo xanaaneeya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu hambalyeynaynaa gabdhaha reer Puntland maalinta haweenka adduunka. Waxaa miis ka saaran sharcigii isagana looga hortegayay, maadaama aanan policy aan lahayn muddo ka turjumaysa sida loogu baahan yahay in la joojiyo gudniinka gabdhaha. Waxaa hadda sanadkan aan dadaal weyn ku galnay inaan wacyigelin badan ka samayno bulshada, inaan laftigeeda taageero weydiisano baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dawliga ah iyo dhammaan arrimaha qaybaha kala duwan oo bulshada, sidii gudniinka naafeeyey gabdhaha xal loogu heli lahaa oo sharci looga soo saaro. Arrimaha kale, horumar kale aan sameynay waxaa ka mid ah istaraatijiyadii 5ta sano ee wasaaradda in la diyaariyey, oo sida ay Ifraax sheegtay final, maxay ahayd, revisionkii ama validationkii la qabanayo asbuucan isaga laftigiisa oo lagu soo gabagabaynayo. Kani wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda 5ta sano ee, maxay ahayd, horumarinta National Development Plan oo Puntland, waxyaabihii ay xukuumaddu ballan qaaday inay wasaaradda haweenku sii kala jejebisay. Waxaynoo ku jira qorshayaal waaweyn oo aan hiigsanayno oo aan rabno iyadana madaxda dowladda oo madaxweynuhu maanta nala fadhiyo inuu nala dhaqangeliyo. Waxaan hiigsanaynaa inay Puntland meelaha ugu waaweyn oo magaalooyinka waaweyna ay yeelato Women Development Center. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan, baahiyo khaasay leeyihiin. Waxaan haddii Alla idmo iyadana furayna aan ku taabaynay muddadii ugu dambeysay oo hadda 2019kii inaan furno waaxdii horumarinta qoyska oo noqon doonto dad badan haddii Alla yidhaahdo. Horumarintu waxay kasoo bilaabataa gabadha yar, inaynu gabadha yar ee Puntland ama gabadha Soomaaliyeed see loo koriyaa. Waxay u baahan tahay gabadhu korin khaasa oo lamida midda wiilka ama kasii khaasanba. Wiilkiiyo gabadhu laftigeeda in loo simo weeye xaqa. Wiilasheennii markay jaamacadihii aadeen waxay noqdeen kuwa aan waxba karsan karin, kuwa aan isku filnayn. Taa laftigeeda waa dubdhac ku yimid dhallinyaradeenna. Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa iyaduna oo la xiriira arrimaha qoyska, badbaadada caruurta, oo caruur badan oo dayacanaa daafaha Puntland ay leeyihiin xarumo waxbarasho lagu sameeyo oo waxbarasho loogu sameeyo iyo dhaqan celin, isla markaana kuwa nugul oo u baahan in lasii taageero haddana maxay ahayto loo sameeyo iyadana qoysas kale oo lagu taageero, taageero dhaqaalo la siiyo. Gabdhuhu waxay ka warqabtaa dad badan oo nugula oo bulshada ku jira, ay ka mid yihiin gabdhaha dhimirka ka xanuunsan, dadka kale oo iyaguna baahiyaha khaas kale oo nugulka oo bulshada ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan haddii Alla idmo waynu sii wadaynaa, hal maalina malihin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhankiisa ka hadlayay muhiimadda haweenka ayaa isna sida tan ku qeexay.
Horumarka guriga aan ka gaarnay, horumarka aan nolosha laga gaaro, horumarka la tiigsanayo mar walba waxaa udubdhaxaad u ah waa haweenka oo sabir badan iyo dulqaad badan iyo wakti badan ku bixiya. Haddaysan raggooda garab taagnayn, ruuxadooda way adag tahay himilooyinka ay hiigsanayaan inay gaaraan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo markii uu xukunka qabtay sheegay inuu arrimaha garsoorka wax badan ka qabanayo, ayaa tusaale usoo qaatay maarayntii kiiskii Caasho Ilyaas, wuxuuna kaloo sheegay inaan laga hor dhicin kiisaska hor yaalla maxkamadaha ee tacadiga haweenka iyo dilkaba isugu jira.
Waan dareemeynaa waxyaabo weli gaabis ka jiro inay jiraan. Waxyaabaha sanadkii tagay aada usoo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharci ah oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan.
Waxaad ogtihiin Caaisha sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay, indhihiinaad markhaanti uga eeda. Kuwa kaloo hadda socdaan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Ka madaxweyne ahaan, haddii aan arko gaboodfal, waxaan u leeyahay xuquuq aan ku soo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin.
Baraha bulshada oo warbaahinta bahwadaag la ah ayuu madaxweynuhu walaac ka muujiyey xaqiiqda wararka lagu baahiyo meelahaas dadka dunidu isku arkaan.
Tebinta xumaanta iyo brobagandada dadka inay aada uga waantoobaan, khaasatan dad badan oo aan la garanayn oo magacyo beena sheeganayo, iska dhigaya inay Puntland ka soo warramayaan oo aada u fidinayaa jira hadallo iyo waxyaaba aan jirin. Maalmo dhood waxaa baraha aada u haysatay xukun la riday oo la yiri waa khaldanaa. Markii aan waraystay xukunba ma dhicin baa la dacwadii dhegeysigeedaa socota. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha noocaasa aada loo buunbuunin. Marka waxaan rabaa qof kastoo mas-uul ah mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo, khaasatan meediyuhu casrigan aan ku jirno wuu ka ahmiyad badan yahay qeybo badan oo bulshada ah, maxaa yeelay isaga ayaa awood u leh inuu dad badan oo dhacdada meeshaas ka dhacaysa aan awood u lahayn inay goobjoog ahaadaan inay gaarsiiyaan. Marka
Madaxweyne Deni waxa uu kale uu ka hadlay inuusan diidanayn in xukuumaddiisa la dhaliilo, balse wuxuu ku afeeftay inay noqoto mid wax dhisaysa ee aysan noqon mid wax duminaysa.
Annaga ma lihin khaladka dadweynaha yaan la sheegin ama kan xukuumaddu gashay yaan la sheegin. Waxaan u baahan nahay in naqdin sax ah oo waddadeeda ah la maro haddii Ilahay idinka dhigo, si ay u noqoto mid togan oo wax dhisaysa.
Hannaanka xisbiyada badan ee Puntland ayuu sheegay Madaxweyne Deni in ay haweenku taageeraan si ay u helaan matalaad dhab ah, isagoona u sheegay in xisbiga dowladda dhowaan lagu dhawaaqi doono, halkaasna ahmiyadda koowaad haweenka lagu siin doono, waa sida madaxweynuhu yidhiye.
Dalka wuxuu galay nidaam dimuqraadiya, xisbiyaa la galay, weliba xisbiga dowladda dhowaan bay la furayaa. Ajandihiisa ugu horreeya waxaa ka mid ah inay haweenka dhiiro geliso. Marka haddaa la rabaa xisbiga inaad ka soo qayb gashaan oo hadda adinku aad kuraas badan si aad u heshaan. Odayaal dambe uma fadhiisanaysaan, idinkuna waa badantihiin oo waa isdooran kartaan. Marka waxaa la rabaa nidaamka dimuqraadiyadda inaad gacan siisaan oo aad hadhow haddaad idinku ishagrataan mar dambe cid ma eedi doontaan haddii Ilahay idmo. Marka maantaad jaanis haysataan. Waxaad ogtihiin bishan 15-keeda waxaa furmi doona shir wadatashi ah oo dadka reer Puntland isugu imaan doonaan haddii Ilaahay idmo, gabdhahana mug weyn iyo door weyn ay ka qaadan doonaan si looga wada hadlo mustaqbalka dalka meesha uu u socdo iyo Puntland meesha ay tiigsanayso, oo ugu horeyso inay nidaamka dowladnimo ay dhidibada u istaagto, ilaaliso midnimada Soomaaliya, horumarka nidaamka federaaliga ay gacan xoogle laga geysto, nidaamka dimuqraadiyadda la kobciyo. Waxaan u baahannahay shacab iyo xukuumad iyo dowlad mid ah oo u ambaqaada dhinaca horumarka, teedana tashanaysa, midda kale oo waajibka ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ay la wadaagtana gacan ka geysanaysa.
8-da bisha Maarso waa maalin ay haweenka dunidu u dabaaldegaan guulaha ay gaareen sanadkiiba, waxaana dhaqaale ku bixiya oo taageera Qaramada Midoobay iyo waddamada kale ee taageersan in hoggaanka bulshada dumarku hormuud ka noqdaan. Soomaalida oo ah Muslim ayaa dhaqamada ay haystaan qeybtood wuxuu haweenka ku yahay xadgudub ay diinteennu reebtay. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyow Daljir, Garowe.
Xukuumadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in si ku meel gaara loo joojiyey dhammaan doonyihii kalluumaysiga ee ka kalluumaysan jiray xeebaha Puntland. Go'aankan ayaa lagu sheegay dadaal looga hortegayo faafidda caabuqa coronavirus. Haddaba wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash oo Daljir waraysi siiyey ayaa amuurahaasi ka hadlaya.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin Raadiyo Daljir. Wasaaradda kalluumaysiga muddadii sanadka aan joognay waxaan ku howlanayn sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatadeena.
Deegaanada kalluumaysiga iyo xeebaha Puntland maalgashi loogu raadin lahaa, jariifka oo musiibo ah looga hortegi lahaa, arrimahaasoo dhan baa ku howlaneen oo wadnay meelo fiicanna maraya. Dabcan inaan dib u eegno wixii ka dhimana dhamaystirno shuruucda iyo xeerarkii kalluumaysiga lagu hagi lahaa laguna dhaqi lahaa waa barbar socota iyadana.
Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya inaad wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa saameynta cudurka coronavirus. Bal muxuu yahay dadaalkiina arrintaas ku aadan iyo tallaabooyinka aad qaadeen?
Puntland waxay leedahay meelo badan oo laga soo galo, dadku ka soo galaan. Waxaa ka mid a xuduudaha bariga dhulka ah, waxaa ka mid a garoomada diyaaradaha, waxaa ka mid a dekedaha iyo marsooyinka. Dabcan marka xuduudihii iyo garoomada diyaaradaha waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka oo gacanta ku haya. Puntland wuxuu alla ku mameystay xeeb 1600 oo kilomitiro laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Galxagood. Dunyo aada u badan oo kalluumaysi baa yimaada oo dibadda ka yimaada.
Haye.
Doonyahaas marka waxay isugu jiraan kuwa kalluumaysto iyagu kalluumaysta iyo kuwa kalluunka dadka ka iibsada oo shaqo abuur ah. Maadaama cudurku marka wadamo badan oo doonyahaas leh uu ku faafay, aadna uu usii faafayo maalinba maalinta ka dambeysa, dowladda Puntland waxay go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyey doonyaha ka imanaya dibadda inay biyaha badda Puntland soo galaan laga bilaabo maanta ilaa iyo muddo bil ah.
Waayahay, marka ma wadamo gaaraba mise gebi ahaanba doonyaha imanaya baad joojiseenee ka imanaya dalalka shisheeye?
Waddan gaara lama oran karo, sababtoo ah waxaa dhici karta doon weyn oo laga yaabo inuu qof leeyahay, laakiin ajnabi kala duwan ay saaran yihiin. Baxrigu wadamo badan bay ka kala socdaan dadka u shaqeeyo doonyaha saaran. Waa sababtaynaan marka u oran karin waddan gaara, laakiin aan niri dhammaan doonyaha kalluumaysiga dibadda ka imanaya muddo bil ah waa joojinay. Waxaan marka farnay ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada kala duwan ee dowladda oo booliska degmooyinkana ay ku jiraan baa u xil saaran oo qayb ka ah fulinta amarkan. Maantay qoraallaha soo saarnay, dadkii waan wargelinay, dadkan iskama iman jirin oo wakiilay leeyihiin inay nala fahmaan. Maanta isu socodka adduunka oo dhan bay saameysay cudurkan, Allaha naga hayo, dhaqaalihii adduunkay saameysay, wax aada u weyn bay saameysay. Annagu marka waxa nooga muhiimsan wax kasta badqabka bulshadeena Puntland inaan ilaalino oo dheefno.
Si weydiiyo ciddii amarkan jebisa ama xeerkan aad ka soo saarteen, maxay tahay ciqaabtiisu?
Waxaa jira xeerka ganaaxyada, waa lasoo qabanayaa, maxkamad baa lasoo saari doonaa, maxkamadaana xukmin doonta. Waxaa jirta doon hadda ka hor, hal tusaale haddaan ku siiyo, caadaysta oo dhowr jeer wasaaradda ganaaxday, markii dambena ba isku dayay inay dagaalamaan, doontii waa lala wareegay, wasaaradda la wareegay, hantida wasaaraddeena ka mid tahay. Waana ciqaabta ugu fog in wixii saaraa iyo doontiga lala wareegi karo. Laakiin qolada cadaaladda ku shaqa leh maxkamadda la marin doonaa, iyagaa hadba tallaabada ku habboon ganaaxa sheegi doonta insha Allah.
Wasiir, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waxaa jira kalluumaysato ka shaqaysan jiray ama ku noloshooda ku xidhnay doonyahaas kalluumaysiga, hadday tahay kuwo markaasi kalluunka ka iibsada iyo kuwo siyaabo kale uga shaqaysta. Marka dadkaas iyaga xaaladooda maxaa idinka qorshaysan?
Kalluumaysatada dadka deegaanka ah oo doomaha yaryar wata oo kalluunka magaalooyinka laga cuno soo saara, iyagu waa kalluumaysan karaan, waana sii wadan karaan. Dabcan waa dadkeenu isla magaaladii bay joogaan. Kuwii doonyaha lahaa dibadda ka imanaya ama ajnabiga u saarnaa, kuwa wakiilada u ahaa, waxaan jeclahay inay nala fahmaan. Saakadan waagii markuu bariyey waxaa adduunka ku waabariistay 16 milyan oo dad ah magaalo Talyaaniga kamida oo gaarantiin la geliyey, magaalada dhan la xiray, dadna ka bixi karin, geli karin, meelihii dhan xiray. Taasaa cudurkiiba aada ugu sii faafay. Marka waxa maanta la ilaalinayo waa badqabka dadka iyo badbaadada dadka. Intaa keliya maaha, Waxaa guddiga u xil saaran, wasaaradduna qeyb ka tahay, kahortaga cudurkan iyo ka taxadarkiisa. Waxaan kormeeraynay xataa dukaamada magaalada waaweyn in qalabkii nadaafadda, kuwa gacmaha lagu dhaqo, kuwa sanitizerka ah oo yaalaan, si degdega loo dalbi karo. Marka maalmahan wax badan baa saxaafadda la hadli doonaa, wacyigelintana sii wadi doonaa insha Allah muddadan, in dadka lala wadaago sida loogu hortagi karo, laysaga ilaalin karo. Marka waa dadaal Puntland oo dhan ka wada bilowday, badqabka bulshadana lagu ilaalinayo.
Doonyahan kuwooda sharciyeysan waxaa jira cashuur laga qaadi jiray, marka soo halkaa culays dhaqaale kama imaan karo oo wasaaradda?
Waa sax, waa sax. Dakhli weyn baa naga soo geli jiray wasaaradda kalluumaysiga muddada hadda sanadkii aan joognay. Weliba aad baan u kordhinay, 10% in ka badan baa sanadkii hore dakhliga uu ka badnaa. Wax badan baa dardar gelinay shirkadaha. Hadda mar dhow baan soo bandhigi doonaa kalluumaysatada isdiiwaan gelinayo, xataa dhalinyaro wax soo baratay oo rabtay inay kalluumaysiga ka faa'iidaysataa jira. Laakiin waa wakti kooban, waa muddo bil ah. Waxaana maantay Allah naga hayo, Ilaah naguma keeno, hal qof oo cudurka xanuunkaas soo gudbay unbaa nagu filan Puntland oo dhan, adduunka oo dhanna waa saas. Hal qof baa intuu safro wadan dhan wada gelinaya, Yurub saasuu ku wada galay, Maraykan kulli. Marka dadaal bay naga tahay. Xeebaheena aadka u dheer maanta hal xeeb keliya ma lihin oo hal kastaba aan meesha u wada fadhiisan karno inuu 600 oo kilomitir oo dherer ah. Waa tallaabada ugu habboon bay nala tahay oo bulshadeena loogu turayo cudurkana aan isleenahay bal uga hortaga inta kamarkiina.
Bal diyaar garowgiina kale ee ku aadan ka hortagga arrimahaasi wax nooga sheeg. Ma jiraan goobo aad u cayinteen ciddii lagu arko oo kale xanuunkaasi?
Ha, eraboorada waxaa laga diyaariyey guryo lasii jeglay, sariirihiiya la dhigay, loogu talagalay in garantiin lagu geliyo cidii lagu arko.
Haye.
Hay-adihii baa degdeg laysugu wada yeeray. Dabcan WHO keliya maaha, hay'ado badan baa caafimaadka ka shaqeeya. Suuqyadii baan hadda ku jirnaa oo aan fiirinayna xataa dukaanadii qalabkii nadaafada iyo gacmaha lagu dhaqanayo iyo kulli inuu yaal. Wacyigelin baa isla maantay ka bilaabanaysa Puntland oo dhan, ardaydii iskuullada, MCH-yadii, degmooyinkii kulli. Marka wacyigelinta warbaahintana aad baa looga sii dayn doonaa, baraha bulshada iyo tviyada lagu celcelin doonaa.
Dhinaca ka wasaarad ahaan xeebaha oo kale taxadarkiina ka waran, ma ku diyaariseen kooxo caafimaad iyo weliba goobo ku habboon ciddii xanuunkan looga shakisan yahay?
Aniga shalay u dambeysay waxaan wacyigelintaa ka wadnay degmada Eyl Barhad Jimcadii. Caluula waxa lagu qabanayay sidoo kale isduwii wasaaradda caafimaadka bulshada ku qabanayay. Xeebihii kale o dhanna way ka wada socotaa. Shaqaale volunteer ayaa loo wada diri doonaa iyo caafimaadka insha Allah. Laakiin tallaabadan aan ku joojinay ayaa ahba tallaabadii ugu habbooneed waktigeeda kusoo beegantay, dowlaha ajnabiga o dhan iyo dowlaha dibadda ka imanaya o dhan lagu mamnuucay muddo bil ah. Waxaan ugu baaqayaa in lagu dadaalo sidii wacyigelin bulshada loogu wada sameyn lahaa, sidii fayadhowrka iyo sixada iyo loo ilaalin lahaa inta cudurkaas adduunka ku jiro, inay nala soo xiriiraan, na soo wargeliyaan ciddii isku dayda amarkaa inay jebiso. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, ciidamada kala duwan ee booliska amar bay u qabaan inay soo qabtaan, la xiro doontii ku xadgudubta amarkaa fulinteeda, maxkamadna la saaro. Dadka waa la wadaageynaa iyadoo qoraal ah, iyadoo fariimaha moobeelka uga soo dhici doonaan cid kasta tallaabooyinka ay tahay inay sameeyaan si cudurka looga hortago. Allaha laga hayo, ducadana in la badiyo insha Allah, inuusan deegaanadeena Puntland oo dhan uusan soo gaarin. Muslimiinta iyo ummadda kalena Allah ka hayo insha Allah.
Dhegeystayaal, barnaamijka aad la socotaan subaxnimada kan saaka ah waa Saaka iyo Dunida. Garowe ayuu idinkaga imaanaya, magacayguna waa Lakimaan. Madaxda culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku muujinayaan jiritaankooda, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in dagaalkii Dhuusamareeb ay u adeegsadeen hubka sharci darrada ay sunta kiimikada ah. War-saxaafeed ay soo saareen waxaa inoo soo koobaya weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Madaxda culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku muujinayaan jiritaankooda, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in dagaalkii Dhuusamareeb ay u adeegsatay hub sharci darro ah iyo sunta kiimikada ah.
War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in intii ay ku sugnaayeen xerada NG ee magaalada Dhuusamareeb la saaray cunaqabatayn, laguna diiday in xeradaasi lasoo galo ama laga baxo. War-saxaafadeedka ayaa Ahlu Sunna sidoo kale ay ku sheegeen in ciidamada ay tababareen Turkiga iyo Maraykanku oo loo adeegsaday xeradaasi in lagu burburiyo hanti shacab iyo kuwa danguud loo isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb dhammaadkii bishii hore. Warmurtiyeedka ay soo saareen Ahlusunna ayaa u qoraa sidan: Ahlusunna Waljamaaca waa culimaaudiin Soomaaliyeed oo ku bahoobay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, ummadda islaamkana bara diinta islaamka ee suuban si ay uga soo horjeestaan falalka argagixisanimada. 25-kii bishii labaad 2020-ka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu amar ku bixiyey in kantarool la dhigo xarunta Enji iridkeeda, islamarkaana la xidho qof walba oo xarunta gelaya ama ka baxaya. Sidaa darteed waxaa la xidhay dad rayid ah oo xarunta imanayay, kuwo kalena waxaa lagu riday rasaas si aysan xarunta u gelin ama uga soo bixin. Fiidnimadii ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii labaad 2020-ka ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xabad aan kala joogsi lahayn ku bilaabeen waardiyihii xarunta Enji, goor dadka xarunta joogay ay ku jireen cibaado, maadaama ay habeen jimce ah ahayd. Markii xabaddaasi ay bilaabatay muddo saacad ah ayaa madaxda Ahlusunna isku dayeen inaysan dagaalamin, islamarkaasna isku dayeen in dhinaca dowladda federaalka ah ee weerarka joojiyaan, walow arrinkaasi uu suurtagal noqon waayey, ayay tidhi Ahlusunna. Sidoo kale Ahlusunna oo warkeeda sii wadata ayaa tidhi weerarkaasi socday labada habeen iyo labada maalin, culimmada Ahlusunna oo isdifaac ku jiray ayaa dowladda federaalka ay ku dishay askar ka tirsan Ahlusunna, shacab Galmudug oo isugu jiray haween, carruur, kuna burburay, iyadoona ay ku burbureen guryo danguud iyo kuwa gaar loo leeyahay. Sidoo kale dowladda federaalka ahi waxa ay diiday in dhaawacyadii Ahlusunna la geeyo isbitaallada si loo dabiibo, taasi oo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah, ayay tidhi Ahlusunna. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kaleeto warkeeda waxaa kale oo ay ku sheegtay waxaa kale oo xusid mudan in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada loogu talagalay in ay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, kuwaas oo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hubka sharci darrada ah iyo sunta kiimikada ah, taas oo ka soo horjeeda shuruucda caalamiga iyo xaquuqul insaanka. Sida la wada og yahay, bay dhaheen Ahlusunna, ciidamada weerarka fuliyey waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa ciidamada ay tababareen dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Ciidankan oo loo yaqaan Gorgor iyo kuwo kale oo loogu yeedho Haramcad ee dowladda Turkiga ay tababartay, kuwaas oo isticmaalayay hubka laga keenay dalka Turkiga oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Danab ee dowladda Maraykanku ay tababarto una dhammaystiraa qalabka dagaalka. Waa Ahlusunna ayaa sidaasi tidhi. Ahlusunna oo warkeeda sii wadata ayaa tidhi xasuuqii 27-dii ilaa 29-kii labaad ee sannadkan loo geystay shacabka iyo ciidamada Ahlusunna ee muddo sannad ah la dagaalamayay Al-Shabaab ayaa noqotay guul weyn oo u soo hoyatay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, taas oo laga dheehan karo xaflad iyo isku soo bixiyadii ay ka dhigeen deegaamada ay xukunto khawaariijta Shabaab. Sidaasay tidhi Ahlusunna. Waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shabciga reer Galmudug, ballan qaadaynaa in Ahlusunna Waljamaaca ay aanay ka caajisi doonin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, si kasta oo Al-Shabaab ay u adeegsadaan cid walba, bay dhaheen Ahlusunna. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan beesha caalamka ugu baaqayaan qodobadan soo socda: in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta Al-Shabaab, Daacish guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalka Soomaaliya. 2, dowladda Turkiga ee ah walaalaha Soomaaliya oo u soo gurmata shacabka Soomaaliyeed xilli ay u baahan yihiin inay si adag uga taxadaraan in aan loo isticmaalin kaalmadooda xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, sida hadda ka socota Galmudug, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, dowladda Maraykanka waxa ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyada Fara badan, balse waayahan dambe ciidamada ay tababaraan ayaa ah qaybta ugu ballaaran oo dowladda federaalka u isticmaasho caburinta xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan marnaba lagu qanci karin in lacagta cashuur bixinta Maraykanka loogu talagalay gargaarka bini'aadannimo loo isticmaalo xasuuq ama caburin shacabka Soomaaliya. Qodobka afraad, Ahlusunna Wal Jamaaca meel kasta oo ay joogto waxaa loogu baaqayaa in aanay oggolaan in kooxda Al-Shabaab ay sii wadaan baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku fikirtay in Ahlusunna Wal Jamaaca laga tirtiri karo gobollada dhexe ama Soomaaliya waxa ay u hungoobeen doonaan insha Allah Al-Shabaab sidii ay uga hungoobeen, ayuu yidhi, gobollada dhexe. Qodobka lixaad, dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay joojiso xasuuqa shacabka kuna nool gobollada dalka, gaar ahaana Galmudug, Beled Xaawo, Xamar, kuna soo laabtaan xuduuddii lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobka toddobaad, beesha caalamka sida USA, UN, UK, EU iyo AMISOM iyo dhammaanba saaxiibada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha ka fiirsan gumaadka iyo caburinta lagu hayo shabciga ku nool gobollada dalka iyo in lagula xisaabtamo dowladda dhexe ee Soomaaliya xadgudubka ay ka geysteen dalka. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad ayay Ahlusunna ku yidhaahdeen: waxa aan ugu yeeraynaa hay'adaha xuquuqul insaanka in si dhab ah loo baaro habkii iyo hubkii sunta kiimikada ah ee sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka u isticmaaleen la dagaalanka Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabkooda. Warmurtiyeed ka kooban sideedda qodob ayay soo saareen madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan Garowe.
Mahadsan yahay Dhala. Dhegeystayaal, iminkana Baran. Magaalada Baran ciidamada amniga ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen khamri fara badan. Howlgalkaasi waxaa sidoo kale lagu soo qabtay tiradada. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag Bashiir Cali oo waraysi gaara siinayey ayaa arrimahaasi Daljir uga warramay. Wariye Maxamuud Jookar oo kusugan stuudiya Daljira Boosaaso ayuu warramay.
Waa sax weeye, howlgal baanu shalay fulinay. Howlgalkaasina wuxuu ahaa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka Sanaag oo ahaa in lagu fuliyo amniga magaalada, in lagu sugo, wax laga qabto waxyaabaha daraagiska ah iyo dadka ka shaqeeya oo dhan, hubka looga dhigo dadka sida sharci darrada isaga sita, wax looga qabto, ma garanaysaa, waxyaabaha kale oo siyaasadda ka baxsan maamulka Puntland waxaan ahayn inaayan meesha ka fulin. Tallaabooyinka go'aamada annagoo tix raacayna, shalay waxaan soo qabanay gaari iyo nimankii watay iyo khamrigii ay ku wadeen oo aanu qaybna gaariga ka helnay, qaybna guriga ka soo saarnay. Saddex nin baa xiran, khamrigiina waa haynaa.
Ma saddexdaa nin bay ahaayeen mise way ka badnaayeen? Khamrida haystaan se intee yahay?
Khamrigaan hayno waxa weeye litraadkiisa weli maanaan xisaabin, laakiin waxa weeye dhalooyin waaweyn buu ku jiraa. Waxa weeye 45 dhalo iyo caagad yar oo kuwa yar yar gaariga saarnaa ay ku cabayeen oo macnaha waxay ugu jiraan shablada, caagada biyaha oo lagu shubtay xoogaa.
Ka waran haddaa faahfaahin naga siisid khamrida tan xaggee ka timi, maxayse ula dan lahaayeen nimankan dhalinyarta ay waday?
Waxa weeye khamrigaani waxa weeye kullu waa aafo bulshada gobolka soo gasha ama Puntland oo dhan ku dhex jirta. Waxaa laga keenaa dhinaca Etoobiya iyo waqooyiga ayay ka soo gashaa. Lacag yarba xaggaa laga soo siisaa, dhaqaalo badan baa halkan looga gataa. Marka waa arrimo khalkhal kullu lagu gelinayo bulshada, lagu dhibaateynayo oo da'yarta, ma garanaysaa, lagu fasahaadinayo iyo dadka, ma garanaysaa, aan caqliga badan lahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan de waxyaabaha u baahan weeye in bulshada laga qabto wixii dhibaato ku ah. Dadka markay waxaa cabaana waxaa u fududaanaya inay galaan dembiyo badan inay galaan. Marka waa arrin u baahan ka hortag iyo wax ka qabasho dhab ah.
Intee in leeg ayuu saameynayaa? Macnaha sidee u saameynayaa markii khamri la keeno uu daroogo yahay? Sidee wax isbedela uu ku sameyn karaa ammaanka?
Khamrigu waxa weye saameyn badan buu leeyahay. Marka hore waxa weeye de wax shay xaaraama weeye in laga ganacsado ama la soo geliyo ama la qaado ama Intaba waxa weye waa shay xaaraan xagga diinta Islaamka ku ah. Marka labaad, waxa qof markuu cabo waxa u sahlanaanaya inuu galo tuugadii, dhacii, kufsigii iyo dilkii. Intaba waxa weeye qofkaasi si fudud buu u gelayaa.
Qofka aad ku soo qabataan?
Marka walala xukunka waxaa iskale maxkamadda. Ama awoodda waxaan leenahay waa qofka inaan eedayno, eediisana aan u bandhigno maxkamadda garsoorka u bandhigno, xukunka iyadaas kale. Laakiin annaga waxaa naga rabaa inaan qofkii hor keenno sharciga, inaan marag muujintii inaan soo hordhigno, inaan caddaymihiisiina soo hordhigno, hadday tahay markhaanti, markhaantiga aamusan iyo markhaantiga hadlaya intaba. Markaan leeyahay markhaantiga aamusan, waxaan uga jeedaa marag muujinta wey. Waxaan intaa kugu darayaa, annagu horta waxaan dareemaynaa marka aad hawl qabanaysid inay culays badan iyo caqabado badan baa kugu imanaya. Markay qabriga soo qabtay kadib, dadkii guryahooda aan ka soo saaray, waxaa weerar ballaaran lagu soo qaaday qaybtii booliiska oo calankii Soomaaliya, calankii Puntland iyo calankii booliisku ka badbadayo ayaa weerar lagu soo qaaday. Tacsiirad baa la saaray. Waxa weeye khasaare nafeed kama dhicin, laakiin khasaare hantiyeed, gurigii waa burbursan yahay, khasaare hantiyeed baa ka timid. Annagana waxa weeye khatar baa nalagu geliyey, ma garatay?
Yaa weerarkaas soo qaaday? Haddaa faahfaahin naga siiso, goorma ayayse dhacday?
Way dhacday shalay, waxay dhacday 1dii duhurnimo iyo wax yar, xilligii qadada bay ahayd. Kollowba waxaa hadda loo caddeeyey in la hayo nin sarkaal ah oo hawsha abaabulayo ciidankaa watay inuu xiran yahay ayay noo sheegeen ciidanka daraawiishta. Waa ninka hawsha macnaha gacantiisa uu ka fulinayey, ciidankana soo kaxaystay in daraawiishta uu ay soo xirtay ay noo sheegtay. Isagana sharcigaan hor keeni doonaa insha Allahu bidnillahi karim, sharcigaan hor keeni doonaa insha Allahu bidnillahi karim. Oo qofku hadduu mar macnaha ficilka ku kaco dembiga wuu geli karaa sarkaalku, laakiin waxa weye waajibkiisa la marinaya, sharci la marinaya.
Barnaamijkaad la socotaan waa Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Anigoo Emle Kimaana ayaa Garowe idinka soo jeedinayay. Nabaday.